قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. موضوعا ولا ريال walaaluhu ii sheegeen waa inaan kelimaad ka iraaho ku sugnaanta jidka toosan ama ku sugnaanta diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaya biasmaai lxusna sifaati alculaa inuu kulankeena kulan khayr ka dhigo. Kulan khayr weeye oo Ilaahay gurigiisaanu ku kulannay, fii beytin min buyuut illaah ayaanu ku kulansannahay. Waxaan ku kulansannahay inaan isaga wax isaga sheegno kitaabka Allah subxaanahu wa tacala, wax isaga sheegno aan ku kulansannahay. Waxaan ku kulansannahay bacda salaad jamaaca waxaan tukanay. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu salaadan tukanay naga aqbalo, kelimaadka aan sheegi doonana Allah subxana wa tacala nagu anfaco, anigana Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ii saaro, adinkana Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa kuwii wax ku qaata ee kelimaadkaas ay anfacaan, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanaha, in ka dhiga Allah subxaana wa tacala baan Allah ka baryayaa subxana wa tacaala. Jazakum Allah khayra. Marka wixii Allah iga waafajiyo ayaan kelimaadkaas ka oranayaa. Marka intaanan aan u gelin oo tirinin wasaa'il athabaat calaa kitaab illaahi oo calaa diin illaahi, intaanan aan u gelin, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan horta ina xusuusiyo qofka salaada caadiga a tukada ee shanta salaadood oo keliya tukada, aan sunno tukan ee wax kala tukan, maalinkii 17 jeer ayuu wuxuu Ilaahay weydiistaa in Ilaahay uu jidka toosan ku hanuuniyo. Suurat Alfaatixa haddaad akhrisaan waad garanaysaan wasaa'il asabaat waxaa la yahay. Markaas waa in badan baad ka garanaysaan. Kow, Suurat Alfaatixa waa duco oo markii salaada la tukanayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad la hadlaysaa, Ilaahay baad ammaanaysaa, Ilaahay baad su'aal wax su-aalanaysaa, Ilaahay baad haddii Alla idmaayo waxaad ka magangelaysaa inuu ku jidka kuwa xun uu, waxaad doon Ilahay weydiisanaysaa jidka wanaagsan inuu kugu toosiyo, kuwa xun jidkooda inuu kaa leexiyo. Saa darteed u fiirso salaada markaad salaada tukanayso, qalbigaa ku hay oo ogow In aad Alla la hadlayso subxaanahu wa tacaala. Idaa qaama axadukum fii salaatihi fainamaa yunaajii rabbahu, aw kama qaala sala alla alay slam. Qofkiin haddii uu salaada u istaago, Ilaahay buu la koodayaa, Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay buu la sheekaysanayaa. Saa darteed ayaa Allah subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Waan salaadayda, salaadda waan qaybiyey, addoonkayga iyo aniga dhexdayda waxaan u qaybiyey laba qaybood. Labada qaybood marka waxaa weeye, addoonku Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahna wuu ku jawaabayaa. Aduu maqli maysid, laakiin nabigaa noo sheegay sal slam, xadiiska weliba xadiis qudsiga Allah noo sheegayo, wuxuu leeyahay: faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala xamidanii cabdii. Markuu addoonku yidhaaho Allah, allihii waxaa mahadle caalamkan iska lahaa, ayaa addoonku Ilahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu waa i ammaanay. Alraxmaan araxiim markii addoonku yidhaaho, Ilahay wuxuu leeyahay: ahnaa calaya cabdii ama majadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahdiyey, waa i ammaanay. Ammaantii sii socota weeye oo sii kala xeel dheer. Iyaaka nacbudu, maaliki yowmi ddiin addoonku markuu yidhaaho, allihii waxaa weeye alla waxaan ammaanaya, waxaa mahadleh allihii subxaana wa tacaala caalamka iska lahaa, koonka dhan iska lahaa, allihii raxmadda caamka iyo raxmadda gaarka aba lahaa. Maaliki yowmi ddiin ama meliki yowmi ddiin, maalinka xisaabta boqorkeeda ahaa ee boqor kale oo jira aan la arkin. Markuu intaa yidhaahana wuxuu leeyahay: fawada ilaya cabdii, addoonkaygu anuu arrintii ii tafwiidiyey ama haddii aan la idmaayo ii tiiriyey. Markuu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, allow adaan ku caabudaynaa, adaan ku weydiisanaynaa, kaalmo ku weydiisanaynaa, alla wuxuu yidhaahaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tan waxay naga dhexaysaa aniga addoonkayga inaga dhexaysaa. Addoonka waxaa laga rabaa cibaado, Ilahna waxaa laga rabaa icaana ama waxaa weeye kaalmo. Saa marka waxaa weeye aniga addoonkayga ayay tani noo dhexaysaaba Alla yidhaaha subxaanahu wa tacaala: haadaa baynii wa bayna cabdii, tan waxay noo dhexaysaa aniga addoonkayga. Qofkaan tukan marka waxaaso dhan heli maayo. Markuu yidhaaho ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, jidkaa toosan oo ah siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii ah, hayri almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay aan ahayn, wala daaliina, kuwii baadiyoobeen aan ahayn. Intaa markaad tidhaahana, Allah wuxuu yidhahaa subxaanahu wa tacaala: haada licabdii walicabdii maa sa'al. Intaan addoonkaygaa iska leh oo ah in macnaa Ilaahay uu ku hanuuniyo jidka toosan, jidkii kuwii Alla u nicmeeyey oo ah ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, kuwaa jidkooda in lagu hanuuniyo, laga leexiyo jidkii kuwii loo carooday oo haddii alla culamadu waxay dhihi jireen yuhuud iyo bay dhihi jireen iyo nasaara, ee kuwii loo carooday iyo kuwii lumayba jidkooda laga leexiyo. Inta addoonka asagaa iska leh, wixii u weydiistana wuu leeyahay oo Allah subxana wa tacaala waa ka aqbalaya. Horta marka koobaad waxaad ogaataa maalin walba jidka toosan iyo ku sugnaantiisa Ilaahay baan weydiisanaa. Saa darteed Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala in uu nagu hanuuniyo jidkaa toosan ee hadda aan weydiisanayo Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanayo in nagu hanuuniyo, oo aan salaad walba weydiisanayno. Allah ka baryana subxana wa tacala in nagu hanuuniyo. Intaa kadib waxaad ogaataan horta quluubtu, sida nebigu suu sheegay sal ly slam, ana alqalba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradu inay soo dhawaadaan. Runtii dhalinyarada gidaarada jooga hadday af Soomaali garanayaan, hadday Soomaali garanayaan ma sheegaya, inay soo dhawaadaan oo xoogaa ay xag usoo dhawaadaan ma jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Xaggaana waaba mugdi oo wax badan lagama arko, oo waxaa gabdhaha fadhiya, khayr Allah siiya, ha fadhiyaan iyagu. Marka wiilasha soo dhawaada, Allah in barakeeyo. Soo dhawaada wiilasha oo gidaarada hadda waxaa weeye odayaasha fariisan jiray gidaarada, ee dhalinyarada waxaa weeye dhabarkan lagama haye. Soo dhawaada, baraka Allah fiikum. Qalbigu suu nebigu sheegay sal ly slam, ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan. Qalbiga ama wuxuu ku jiraa Allah farihiisa, laba farood ka mid ku jiraa. Yuqallibuha kayfa yashaa, Allah wuxuu u bedelaa ama u gediyaa sida uu rabo. Saa darteed waxaa weeye qalbigu waxaa weeye wuu gadgadoon badan yahay, insaankuna wuu nisyaan badan yahay. Marka insaan iyo qalbi labadaba macaani kale ku jirto, oo wuxuu leeyahay wamaa sumiya alinsaanu ilaa linisyaanihi. Shaacirka wuxuu leeyahay wamaa sumiya alinsaanu ilaa linisyaanihi. Waxaa weeye insaan laguma magacaabo insaanka ilaa halmaamkiisoo badan ma ogiye. Wala alqalbu, qalbigana qalbi laguma magacaabin ilaa annahu yataqallabu, waa wax gadgadoon badan oo waxbaa ku dhacaya, waxbuu arkaya, waxbaa fikirba kusoo dhacaya, waa isgadin badan yahay. Saa darteed nabig wuxuu yihi sal alla alay slam, qalbiga bini aadanka ayaa ka gadgadoon badan Digsi dab la saaray oo karkaray, si biyuhu isu gadiyaan. Qofkii waxaa weeye dee biyaha garanaya, markay karayaan u fiirsaday ayaa garan karaya. Dii biyuhu markay karkaraan aad bay isu gadiyaan, way laba shubaaliyaan, inta salka jirtay baa sokor soo marsa u gadoomaan. Saa darteed waxaa weeye qalbiga bini aadamka ayaa ka iska gadgadin badan digsi karkaraya, suu Nabigu sheegay sal alla alay slam. Saa darteed qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu weydiisto inuu sugo qalbigiisa, inuu Ilaahay sugo, inuu qofku weydiisto. Waxyaalka lagu helay ka mid tahay in waxa weye lagu qofku uu sugnaado. Saa darteed qofku waxaa la doonayaa inuu horta ogaado Ilahay muxuu abuuray. Markaad ogaato Ilahay horta yaa ku abuuray, Allah subxana wa tacala muxuu kuu abuuray? Wuxuu kuu abuuray xikmad buu kuu abuuray. Wax laguu diray baa jira iyo wax laguu ballan qaaday. Waxa laguu diray waxaa weeye cibaadada, inaad Alla caabudo subxaanahu wa tacaala. Cibaadana waxaad ka dhigi kartaa inaad salaad un ku jirta ma aha, ama soom kaliya ku jirta ma aha, ee cibaadada waxaad ka dhigi kartaa camalkaaga macal hurdadaada cibaada u bedeli kartaa. Haddaad soconayso, haddaad hadlayso, haddii aad shaqaynayso, waxaas dhan cibaada u bedeli kartaa. Markii aad mar walba aad wax qabanayso aad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aad ula jeedo, haddaad haddii Alla idmaayo hurudo, waxaad u seexanaysaa inaad waxaad ku fikiraysaa salaada soo socota inaad u toosto. Tusaale ahaan habeenkii baad seexatay, salaad inaad u kacdo, inaad haddii aad markaad shaqada u socoto inaad adoo xaaraan iska ilaalinaya aad haddii Alla idmaayo u shaqaysato naftaada iyo carruurtaada, haddaad carruur leeda u shaqaysanayso, inaad waxaa weeye aad xaaraan ka shaqaynin. Waxyaalkaasoo dhan marka camalkaada cibaadadu noqonaya, hurdadaada cibaaday noqonaysaa, cuntadaad cunaysay oo aad ugu xoogaysanayso si aad u cibaadaysan lahayd cibaaday noqonaysaa. Marka qofku waxaa weye horta inuu ogaado maxaa Alla u abuuray subxaana wa tacaala, maxaase asaga laga rabaa, maxaase loo ballan qaaday, inaad ogaato wax aad iyo aad u fiican weeye. Marka haddaan soo qaadanno, qofku waxaa waxyaalka ugu kaalmayn kara inuu jidka Ilaahay ku sugnaado subxaanahu wa tacaala, kow waxaan leenahay fa min asbaabi xusuuli athabaati cala alxaqi waalhudaa waaddiin waxaa ka mid ah inuu horta qofku ogaado inuu Ilaahay u baahan yahay, inuu faqiir yahay, inuu qalbigiisa uusan asagu xukumin. Naftiisa ma xukumo, goortuu dhimanaya isagu iskama laha, goortii waxaas iskama laha. Markii aad waxaa weeye inaad dareento saad faqiir ugu tahay Allah subxana wa tacaala, baahida Alla aad u qabto, waa inaad baahida Alla aad u qabto aad horta dareensan tahay weeye. Ashucuuru bilfaqri ilaa tathbiit illahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku sugo saad ugu baahan tahay. Allahuma habitna bilqowl athaabit, allahuma habitna bilqowl athaabit, siduu Nabiga sal slam ugu celcelin jiray. Horta inuu qofku ogaado inuu u baahan yahay inuu Alla sugo, haddiise Alla uusan suginna uusan sugmaynin. Taas waxaa ka kow ah inuu qofku ogaado Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiis markuu lahaa uu la hadlayey maalinkii Badar la joogay, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu. Waxaa lagu yidhi malaa'igtii, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, malaa'igtii bu Alla wuxuu u waxyooday uu leeyahay adig anaa inla jire e haddii Alla idmaayo suga oo u gargaara waxaa weeye kuwa iimaanka leh, garab istaaga. Sidoo kale aayaadka haddaan akhriyayay waxaad maqlayseen inuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu sugaa kuwa iimaanka leh. Kuwa iimaanka leh ayaa wuxuu ku sugaa bilqowl athaabit, qowlka sugan ee toosan ayuu Alla ku sugaa subxaanahu wa tacaala, fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Alla wuxuu lumiyaa kuwa dhaalimiinta ah. Dhaalimiintaas waxaa la odhan karaa dulmiga ugu weyn ee Qur-aanku uu sheego waa shirkiga weeye. Dulmiga ugu weyn, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi iyo gardarro aad iyo aad u weyn weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo weeye. Marka waxaa weeye dulmigu, shirkigu waa dulmi kan ugu weyn weeye. Ilahay subxana wa tacala addoonkiisa wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila, waxaad u dhowaatay inaad warka gaalada u yar iilato, laakiin annaga ku sugnay ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaalka kugu kaalmaynaya ama waxaa weeye jidkaad u marayso inaad sugnaato oo aad iimaanka iyo wanaagga iyo khayrka ku sugnaato waxaa weeye inaad Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaad weydiisato oo aad Ilaahay ku ceeliso oo aad faqiirtinimadaada Ilahay u muujiso ood Rabbi barida subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala asagaa wuxuu yidhi ibarya waan idin aqbalayaay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waan idin aqbalayaay, anaa inka aqbalaya, adinku ibarya.
Sidoo kale waxaa qofka looga baahan yahay markuu Alla baryayo inuu qalbigiisa soo jeedo Alla ku barya subxaana wa tacaala, ee asaga oo mashquulsan ama waxaa weeye wax kale ka fikirayso Alla baryine uusan uu Ilaahay isagoo usoo jeedo uu baryo, oo markuu Ilaahay baryayo qalbigiisa uu Alla ku xira subxaanahu wa tacaala, uu ogaado haddii uusan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu weydiisanay uusan siinin, cid kale siin kartaa inaysan jirin. Haddaba waxaa weeye aliimaanu billahi baa ka mid ah waxyaaka lagu sugmado. Waxaa ka mid ah Ilaahay oo la weydiisto inuu ku sugo. Waxaa ka mid ah inaad qalbigaaga aad ku xirto Allah subxana wa tacaala ood ogaato inaad faqiir u tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalka loo kaalmaysto inuu Ilaahay ku sugo oo Ilaahay qalbigaaga uu ku sugo, diinta uu Ilaahay ku sugo. Waxaa ka mid ah in aad waxaa weeye daacada badiso, inaad daacada badiso, macaasidana ka tagto. Ilahay waxbuu kuu diray, waxna waa kuu diiday. In wixii Alle kuu diray aada samayso waa taaca, wixii Alle uu kuu diiday inaad ka tagtana waa taaca. Haddii marka lagu yidhaaho Rabbi ka yaab oo taqwo lagu yidhaaho, waa wixii Alle kuu dirayna samee, wixii Alle kuu diidanayaan lagugu arkin. Marka qofku inuu ku dadaalo wixii Alla subxaanahu wa tacaala taaco ahee laga rabo inuu ku dadaalo weeye. Nebiguna sal ly slam sida uu noo sheegay wuxuu yidhi, waxaa qofku wuxuu ka hadlayey dadku yaa janno galay, yaa janno galayn. Wuxuu yidhi ummadayda dhan jannay galaysaa ilaa qof asagoo iska diida ma ahay. Qof janno diiday maa nugu jira? Wa janno kaalay gal qof loogu yeero diiday miyaa jira? Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda dhan jannaday galaysaa, qof ilaa asagoo iska diiday ma ahay. Qiila waman yabaa yaa rasuula Allah? Oo yaa diidaya jannada, yaa diidaya rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna. Qofkii i ateeca aniga jannadu gelaya, qofkii jidkayga raaca jannadu gelaya. Qofkii Nabi Maxamed ateeca markii waa qof Allah ateecay wey subxana wa tacaala. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca ee rasuulka raaca, jidkiisa raaca, Ilaahay buu ateecay. Maxaa yeelay rasuulka jidka Ilaahay subxana wa tacala ayaa kutusaya, rasuulka kutusaya. Marka qofku waa inuu ku dadaalo daacada Allah subxana wa tacala, uu ku dadaalo, uu isaga tago dembiyada iyo macaasidana uu iska ilaaliyo. Macaasidu waxay leedahay kuwo waaweyn, kuwo waxay leedahay yaryar. Intaba qofku inuu iska ilaaliyo ayaa uu ku sabab u noqota inuu jidka Ilahay ku sugmo subxaanahu wa tacaala. Macaasidu marka waxaa weeye inay mararka qaybtood qofka ay iimaanka ka qaado. Nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka ma zinaysto isaga oo markuu zinaysanayo isagoo iimaan leh. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Qofku wax ma xado markuu xadayo isagoo iimaankiisu kaamil yahay. Macnaha qofku markuu waxaas ku dhacayo, macaasida waaweyn markuu ku dhacayo, iimaanka qofka ayaa ka daciifaya, iimaankiibaa waxaa weeye ka yaraanaya. Ama waxaaba la yidhaahaaba inta iimaanka laga qaado, muslim weeye laakiin dembi weyn buu ku dhacay. Hadduusa xalaashan, hadduu arko waxaan dembigan inuu xalaal u yahay, waaba isaga gaalnimo weeye. Laakiin waxaa laga fiirinaya qofkii oo muslim oo iimaan leh ayaa dembi weyn ku dhici kara. Dembigaa markuu ku dhacayo marka waxaa weeye iimaankii waa laga qaadaya. Kadib markuu ka soo baxo waa lagu soo celinaya, laakiin iimaankiisu daciif buu noqonaya. Mar kastoo dembi ku dhacdo iimaankaada waa sii daciifaya, waa sii daciifaya, waa sii xanuunsanaya, qalbigaa sii madoobaanaya, qalbigaa sii madoobaanaya. Haddii aadan ka noqonin oo aad waxaas adigu aadan dib intaa uga noqoto ood ka toobad keenin, marka dambe ilaa marka qalbigu wada madoobaado, qalbigu hadduu wada madoobaadana khayrna geli maayo, xumaanna diidi maayo. Marka qofku inuu iska ilaaliyo macaasida. Macaasida waaweyn haddii saas ay tahay, kuwa yar laftooda waxaa weeye dhaawac bay qalbiga gaarsiinayaan, iimaanka bay dhaawac bay gaarsiinayaan. Iyagu ma dilayaan laakiin waa dhaawacayaan. Say u dhaawacayaan markay dhaawaci boog weyn buu isu bedelayaa. Boogta weyna hadhow waxay keenaysaa lafteeda inuu qofku uu dembi weyn ku dhaco. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa. Dembiyada isaga tag, waxaa weeye kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba, taasaana Rabbi ka cabsi ah. Waxdar kamaashin fowqa ardi shawki yaclamu yaxdaru maa yara. Waxaad noqotaa qof waxaa weeye ku soconayo kale dhul qodxa leh ama gocondho iyo qodxa iyo daadaasiin, dhalooyin meel ku daateen oo kabala oo doonaya inuu maro, waa inuu lugta meeshuu dhigayo iska fiiriyo weeye. Markaad soconayso oo adduunkan joogto, waxa aad qabanayso waa inaad iska fiiriso, waxa aad ku hadlayso waa inaad iska fiiriso. Ogow, waxa aad ku hadashay, kelimadeed ku hadashay ayaa ku halaagi karta, kelimadii ficil yar aad samaysay ayaa ku halaagi kara. Marka qofku inuu macaasida ka tago, daacadana Alla uu ku dadaalo, taas ayaa qofka ugu kaalmayn karta in uu haddii Alla idmaayo uu jidka Alla ku toosnaado. U fiirso, Nebigu sal slam wuxuu yidhi: iyaakum wa muxaqiraati adunuub, iska ilaaliya dembiyada kuwa yaryar eed yaraysanaysaan, kuwa kula yaryaro, hadal yaro iska kaftana iyo iska haddee wax yaro been yaroo kuusoo dhuumata iyo ficil yarood samayso markay kula yaraa iyo wax aad fiirsato oo haddii alla idmaayo adigu aad xoogaa ishaada ku yara macaansato iyo waxaad iska yar dhegaysata iyo dembiyada yaryar iska ilaaliya. Iyaakum wa muxaqiraati adunuub, iyaakum wa muxaqiraati adunuub. Idinkay waxaan idinkaga digayaa dembiyada kuwooda la yeeso, kuwooda la yaraysanayo. Maxaa yeelay waxay qofka waxaa weeye way ku kulmayaan, ku kulmayaan ilaa ay halaagaan buu nebigu sal ly slam. Sida wuxuu yidhi nebigu, tusaale usoo qaatay dad waxaa weeye safara oo meel degay oo kale baadiye ah. Markaase waxay damceen inay raashin samaystaan, qoryo ma haystaan, dabna ma haysto ma aha. Qof walba wuxuu doonay, wuxuu doonayaa qoryuu doonay, mid baa wuxuu soo helaya qori soo helaya, mid baa caws yar soo helaya, mid baa ilaa ay waxaa weeye meel isugu keeneen, dab bay ku daareen ilaa ay raashinkooda ku karsadaan. Macnaha waxaa weeye dembiga yar sida uu waxaa weeye kugu kulmayo ood maanta wax yar u samaynayso ood wax yar kale u samaynayso oo kugu kulmayo, wuu weynaanayaa. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Ha yaraysanin wax yar. Buurahaad aragtay waxay ka samaysan yihiin dhagaxyada isku keenkeenay ka samaysan yihiin. Buurahaad aragtay soo maaha, dhagax dhagax la dul saaray buu ka samaysan yihiin. Marka haddaad maanta dhagax meel dhigto, mid kale dul saarto, mid kale dul saarto, buur bay marka dambe iska noqonaysaa. Dembiyada yararkaa saas weeye. Qofku inuu iska ilaaliyo dembiyada yaryar, inuu iska ilaaliyo weeye oo uusan yaraysan. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku sugnaado jidka alla, inuu ku sugnaado ama diinta alla uu ku sugnaado. Waxa uu kugu kaalmayn kara aliqbaalu calaa kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku u jeesto kitaabka Ilahay subxana wa tacaala, qur-aanka inaad u jeesato, qira'a aad akhriyayso, qiraa'atan wa tacaluman wa tadabburan wa camalan. Qira'a aad akhriso, barasho aad baranayso lafdigiisii iyo tafsiirkiisii, inaad ku dhaqanto, inaad ku tadabburto, taas waxay kugu kaalmaynaysaa in aad jidka alla ku sugnaato subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay markaad qur-aanka u jeesato, Allah subxaana wa tacaala baad la hadlaysaa, Allah kula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaad waxaad baranaysaa wuxuu alla kuu diiday, waxaad baranaysaa wuxuu alla kaa raba subxaanahu wa tacaala. Kadibna qur-aanka ayaa ku hogaaminaya, waxaad noqonaysaa qof qur-aanku uu hogaaminayo ayaad noqonaysaa. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahaa Nebi Maxamedow, nazalahu ruuxu lqudus, qur-aankan waxaa la soo degay ruuxulqudus oo Jibriil ah, min rabbika ayuu kala soo degay, bilxaqi, isagoo xaq ah. Muxuu u yeelay? Liyuthabbita aladiina aamanuu, si uu u sugo kuwa iimaanka leh, wahudan buu isagoo ah iyo wa bushraa, hanuun iyo bishaaro uu lilmuslimiina u yahay. Saa darteed qofku waa inuu kitaabka Ilahay usoo jeesta subxaana wa tacaala. Waa xariggii Ilaahay subxana wa tacala, huwa xablullahi almatiin, xariggii Ilaahay ee waxaa weeye adkaa weeye, waa siraadkii Ilaahay, waa jidka alle ee toosnaa weeye, waa iftiinkii caddaa ee haddii alla idmaayo ee nebigu uu noola yimid. Man tamasaka bihi najaa, man tamasaka bihi wa camila bihi, wuxuu waxaa weeye ku badbaadaya. Marka qofkii ku dhega ee akriya ee ku camal fala ee barta wuu badbaadayaa, wuuna toosnaanayaa, Allana waa sugayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaaka lagu sugnaado oo ama kugu kaalmaynaya inaad toosnaato ee qofkaan aadan leexleexanin oo aadan meelaha luuqyada ka bixin, waxaa kugu kaalmaynaya cadamu alamni min makri illaah, inaadan ka aamin noqon Allah subxaanahu wa tacaala dhagartiisa. Markaa saas leenahay, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waxaa weeye qofku mar buu taaco galayaa, marna waxaa weeye dembi baa ka dhacaya. Mushkiladu marka waxaa weeye tan lagugu khatimi doono ma ogid. Haddii dembi kaa dhaco marka ha kusii taagnaani, isla markiiba kadib uga noqo oo waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala marnaba inuusan waxa aad samaynaysa iska qarsoonayn. Ha isdhihi marka Allah subxana wa tacaala ma dhakri kartid, ma khiyaani kartid. Munaafiqiinta waxaa la yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun, wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Waxay isku dayayaan inay Alla dhakraan ama ay khiyaanaan iyo kuwa mu'miniinta ah, mana dhakrayaan, ma khiyaanayaan ilaa naftooda ma ogi. Qofku marka inuusan Ilaahay ka aamin noqon oo uusan isdhihin waxaa weeye waxaa hadda iska samee, waxaa weeye Ilaahay baa ama kuma qaban doono, ama waxaa weye iska istiraaho, weligaa ha ka aamin noqon.
Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ma dhagarta Alle iyo qabashada Alle subxaana wa tacaala, ciqaabtiisa miyay ka aamin noqdeen? Kama aamin noqdo ciqaabta Ilaahay iyo caradiisa ilaa qof khasaaray ma ogi, qof khasaaray ma ogi. Afa aamina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa Allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Tahdiid in Allah subxaana wa tacaala qofka uu markiiba qaban karo, laakiin Allah subxana wa tacala waa gafuur raxiim, wuu ku kaadin, wuu kuu kaadin. Waxaa laga yaabaa in Alla wuxuu ku siinaya jaanis ah in aad soo noqoto. Haddaad soo noqon weydo, laakiin waxaa dhici karta in isla markiiba lagugu dulqabto dembiga. Marka qofku inuu iska ilaaliyo weeye cadamu lamni min makri illaah. Waxaa weeye marka waa inuu qofku iska ilaaliyo dembi. Haddaad gasho, ogow inay khatar kugu jirto, naftu inay kaaga bixi karto dembiga adoo ku jira. Marka iska ilaali dembi, hadduu kaa dhaco isla markiiba ka noqo. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa hadday xumaan sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, aw naftooda dulmiyaan, dakaruu Allah, Ilaahay bay xusuustaan. Waa dadka iimaanka leh, Ilahay bay xusuustaan. Dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay dembi dhaaf bay weydiistaan. Fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dembiga dhaafa Alla ma ogi, cid kalama dhaafta wey. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kumana dhaga adaygaan oo kuma istimraaraan wixii ay sameeyeen iyagoo og. Weliba dembi adoo og inaad dembi ku jirto, inaad haddana kusii madax adeegto ood indha isku indha tirto ood sii socoto, waa imtixaan wey. Qofkii oo arkayso oo og inuu dembiga ku jiro, haddana hadduusa ogeyna markii loo sheegay inuu ogaado ka noqdo wey. Hadduu og yahayna inuu kusii istimraaro waa arrin khatara wey. Waxay noqonaysaa marka dambe qofku inuu amni ka yahay oo uu isleeyahay Ilahay waxba kaama tari kara, intaasoo dembi aan sameeyey Ilaahay waxba iima qabanin, inuu is yidhaaho waxaa weeye waxbaa lagaama tari kara oo kale, ama is yiraaho, ama uu is yiraaho qofkaan waxaa weye cid wax kaa tari karta ma jirto. Taasi waa khatar weeye. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Waxaa weeye kama aamin noqdo ciqaabta iyo carada Allah subxaana wa tacaala iyo makrigiisa iyo qabashadiisa ilaa qof khasaaray ma aheen. Waa inaan marka ka digtoonaano alamnu min makri illahi, inaan ka digtoonaano weeye walaalayaal. Waa in qofku iska ilaaliyo. Dadka marka wanaagsan waxaa weeye waxay aad iyo aad uga baqi jireen, wuxuu dhihi jireen ragga qaybtood qataca, macnaha waxaa weeye waxay dhihi jireen dadka wanaagsan, dadkii salafka ahaa ee wanaagsan waxay aad iyo aad uga hadli jireen qataca khawfu makri illaahi tacaala duhuura almuttaqiin almuxsiniin. Waxaa dhabarka ka jabiyey dadkii haddii Alla idmaayo wan wanaagsanaa muttaqiinta ahaa, dhabarka waxaa ka jabiyey waxaa weeye cabsida ay ka baqayaan carada Allah subxaana wa tacaala. Khawfu makri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaaga imanaya ma garanaysid, ciqaabtu meel kaaga imanaysa garan maysid. Marka inaad is ilaaliso adi lagaa rabaa. Fattaqu llaha ma statactum. Marka Ilahay intaad awooddo markaad ka baqdo, Allah subxana wa tacala inta kale waa ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allah fiikum. Waxaa ka mid a asbaabta qofku waxaa weeye uu ku hanuuno oo hanuunka ugu sugnaado, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay horta weydiisto. Horaan usoo sheegnay Ilahay inuu weydiisto inuu sugo. Nebigu sal ly slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluub", Allaha qalbiga gedgediyow, "thabbit qalbii calaa taacatik". Ilaahayow, waxaa weye, "thabbit qalbii calaa diinik". Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga ku sug diinta. Allahuma ya musarif alquluub, Allaha leexleexiya quluubta leexleexiyow, thabbit qalbii aw sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahay qalbigayga daacadaada ku sug oo ku leexi oo meel kale ha u leexin. Saas ayuu nebigu aad iyo aad u badin jiray. Sidoo kale waxaad arkaysaa: "Rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Waxaa ka mid ahay ducooyinkii Allah subxana wa tacala uu Qur-aanka kusoo, haddii Alla kusoo dejiyey, in badanna nebigu sal ly slam uu aqrin jiray, ku celcelin jiray. Waxaa ka mid ah qofku waxaa weeye inuu u gargaaro diinta Allah subxaana wa tacaala. Diinta Alle inuu gargaaro ayaa ka mid a qofka waxyaalka sugi kara ee ku sugi kara jidka toosa ku sugi kara. See u gargaaraysa diinta Allah subxana wa tacaala? Horta marka koowaad adigu inaad noqoto qof diinta kitaabka Ilahay ku dhegan, sunnada nabiga raacsan, haddii Alla may wixii ay amreenna qaadanaya, wixii ay ka tag u diideenna ka tegaya. Hortaas qeyb bay ka mid tahay. Kadibna aad dadka kale ama saaxiibada ah ama deriskaaga ama dadka isla joogtaan, dadka wax isla dhigataanna, inaad ugu yeerto waxaa weye diinta ugu yeerto.
Dadka kale ee walaalaha ee muslimiinta ee maraakista jooga, masaajidda jooga iyo khayrka kale ka shaqeynayana inaad garab istaagtid oo ku garab istaagtid iyagana waxaa weeye waxay ka mid tahay nasri diinta Ilahay oo loo gargaaro ayay ka mid tahay iyaduna. Awliyada Ilahay subxana wataala inaad garab istaagto oo aadan waxaa weeye adaga dhibin, wax ka sheegin, dacaayadeyn gabdhaha xijaabka qaba aadan dacaayadeyn, dadka wanaagsan ee gar kale ee sunnadu ka muuqato inaad wax ka sheegin, dacaayadeyn, bal inay iyagu aad ogaato waxaan ay samaynayaan inay diintii wax ka mid ay tahay oo diinta ay ka mid tahay, calaamad diineed inay tahay. Qofku inaad ogaatid, kuna garab istaagtid, kuna gargaartid ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa weeye inaad iska ilaaliso dembiyada waxyaaka meelaha kaasoo gelaya, qofka jeesjees oo kale, qofka haddii alla xanta oo kale, waxyaaka dembiyada kaasoo gelaya inaad iska ilaalisid weeye. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobi doonaa oo laba kelimo oo u dambeysa. Waxaa weeye horta kow inuu sabro qofku diintan uu haysto, inuu ku sabro. Waxaa kugu kaalmaynaya ka mid tahay inaad ku deganaato oo toosnaato, oo haddii markii aad dhowr salaadood tukato, adoo maalan meel ka shaqeynaysa aad salaad tukanaysa lagu arko, lagu yidhaaho, lagu yeero oo lagu yidhaaho shaqada waa lagaa ceyrinaya, waqtiga shaqada meesha lama ogola lagu tukado fulaan lagu yidhaaho, haddii aadan sabrin oodan la challenge garayn oo adigu aad dadkii la hadlin, tafaahum fiican la yeelan oo aad ka carartay diintii, waxaa weeye dee saa u sugnaadahay way adkaanaysaa. Waxaa weeye waa inaad adiga oon xumaan samayn, adiga oo laga yaabo inaad laftooda u noqon karto, laftooda dhaqankaaga wanaagsan iyo dabeecaddaada fiican kusoo jiidan kara, inaad waxaa weeye shaqadaadana haysan karto, diintaada isla haysan aad haysan karto. Wayna badan yihiin dadka saas. Waxaa weeye marka u horeyso ood shaqadaad aad soo gelayso ayaa waxaa la sameeyaa, haddii Alla idmaayo, la yidhaahaa: anigu horta kow muslim baan ahay, waan tukadaa waqtiga salaada hadday igu soo gashay meesha, waqtigaas aan salaada hadda 5ta daqiiqo aan tukanayana hadhow shaqadayda ayaan ku darayaa. Inta waa inaad marka laga arko amaano, in laga arko run, in laga arko. Marka inta laga arko aad sheegta marka hore waa lagaa yeelaya, shakina kuma jira tan iyadaa. Dadka saas tijaabiya arrinta iyadaana dad baa waxta kusoo islaamay arrinta kusoo islaamay. Marka waxaa weeye qofku inuu sabro, uu ku sabro, waxaa weye diintiisa uu ku sabro, waxaa weeye waxay ka mid tahay qofka sugaya. Haddii laakiin markii lagu yar qanjiiriyaba aad dhinac kale u boodo, waxaa dhici karta dhinacaad u booday inaad kasoo noqon weydaa dhici karta. Waxaa ka mid ah qofku inuu u noqdo markii ay dhibaata jira, waxaa weeye waqtiga inuu u noqdo ahli cilmiga, alrujuucu ila ahli alxaq waltuqa min alculamaai waadducaat. Qofku inuu u noqdo dadka ahli cilmiga ah, dadka Rabbi ka yaaba subxaanahu watacaala. Markaad wax u baahatid, marka cilmi aad u baahatid, su-aal u baahatid, inaad ayaga u noqoto, inaad bal ayaga inaad la saaxiibto oo meelaha ay joogaan. Waxaa laga yaaba dadka intaad maska joogto ee khayr aad dhegaysanayso, dembi baad ka nabadgelaysaa, ajirna waa kuu soconaya. Markii laakiin meelaha ay isugu tagaan dadka faasiqiinta ah, dadka haddii Alla dadka xamanaya, dadka haddii Alla diinta wax ka sheegaya, meelaha isugu tagaan markaad tagto, waxaa weeye Nebigu sal ly slam laba ku kala mithaaliyey. Wuxuu yidhi: mathalu jaliis asaalix waljaliis asuu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir. Qofka wanaagsan la fadhigiisa iyo qofka xun la fadhigiisa waxay la mid yihiin oo tusaale u yihiin qof la fadhiya qof catara gadaya, ama waxa barfuum, dukaanka barfuum gadaya, barfuum keliya gadaya. Markaad soo gasho maxaad dareemaysaa? Caraf baad dareemaysaa baa. Fa ima an xaamilu lmiski ima an yuxdiyak, qofka miskiga iyo catarka gadaya ina inuu ku siiyo, aw tabtaaca minhu, ama aad ka gadato, wa ima an tajida minhu raa'ixatan ayiba aw riixan ayiba, ama aad ka hesho intaad la joogto caraf iyo wanaag iyo riix wanaagsan. Ama qofka kale ee waxaa weye biratumaha ama waxaa weye buufimaha afuufaya, fa ima an yuxriqa hiyaabak, inuu dharka kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina, ama aad ka hesho ur xun aad ka hesho. Meesha marka waxaa weeye haragga iyo biraha lagu tumayo oo qashinka yeelo oo qucdii qacda lagu hayo, dhimbiluhu ka duulayaan, haddaad tagto iyo haddaad tagto dukaanka catarada gada, isku mid ma aha. Sidaa darteed saas oo kale dadka wanaagsan, culummada ah, meelaha khayrka lagu hayo markaad la joogto iyo markaad dadka xun la joogto, saasoo kale la kala mid yihiin. Qofka cilmiga markaad la joogto, ilaa imaa inuu waxaa weeye cilmi kuu sheego oo isagoo ama khayr sheegaya ama muxaadara dhigaya aad ka faaidaysato, waxaa weeye aad ka faaidaysato adoo waxba weydiin aad ka faa'iido, ama inaad wax weydiiso, waxaa gadashadii oo kale weeye, inaad inta wax weydiiso uu kuu faa'iideeyo, ama intaad la joogto aad ka badbaado xan iyo xumaan iyo haddii Alla inaad diinta meel uga dhacdo aad ka badbaado. Saddexdaas mid noqonaysaa. Qofka kale soo ma aha inaad wixii uu kula jiray la gasho oo wax kaa soo gaaraan, oo laga yaabo in hadal uu yidhi oo kuu sallaxay kale adigu aad laad kusii dhufatoo kale, ama waxaa weye intii aad la joogtay dhagahaaga wixii kusoo dhacayay iyo xumaanta uu ka sheekeynayey baa wax kaa soo gaarayaan.
Saa darteed waxaa weeye qofku inuu hortu waxaa weeye alrujuucu ila alculamaa'i waadducaati waalmuttaqiin, dadkaa wanaagsan qofku inuu ka mid noqdo oo qof la jooga oo haddii Alla idmaayo iyaga ku dayda, iyaga ku xirmo inuu noqdo, oo uusan noqon qof meelaha kala warwareega. Sidoo kale walaalayaal, qofku waxaa laga rabaa in uu dulmiga ka tago, inuusan waxba dulmin, inuusan cidna dulmin. Dulmigaas ha ahaado ficil ama af ha ahaado, dulmiga inaad ka tagto. Marka haddaan soo koobno, waxaa weeye oo kelimaad qayb ka mida ku noqonno, waxaa weeye kow, horta inaad ogaato inaad faqiir Allah subxana Alla u baahan tahay. Laba, inaad Ilaahay weydiisto inuu ku sugo. Saddex, in aad kitaabka Ilaahay qaabisho oo kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo akhriskiisa, kutadaburkiisa aad haddii Alla idmaayo u jeesato. In aad culammada ku dayato iyo dadka khayrka qabo aada raacdo. Inaad sabirto, in haddii Alla idmaayo waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabirto, inaad dulmiga ka tagto. Waxyaalkaa iyo intaa haddaan kusoo koobo, waxaan doonayaa marka inaan hal xadiid keliya aan ku noqdo. Xadiidkaas waxaa weeye, qof walba waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo saddex shay. Calaaqada Alla kaa dhexa adiga Alla ka dhexaysa subxaana wa tacaala, Allah Allihii ku abuuray, khaaliqa ahaa, insaanka kaa dhigay, nicmadaa ku siiyey, nicmat alkhalq, nicmat alinsaaniya, nicmat alnutq, nicmat albasar, nicmat alsamc, Allaha subxaana wa tacaala ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. In aad kow calaaqada adiga asaga ka dhexaysa inaad ilaaliso. Laba, calaaqada naftaada kaala dhexaysa inaad ilaaliso. Adiga naftaada calaaqaad leedihiin, naftaada adaa Ilahi wuxuu leeyahay: falaa tadlimuu anfusakum, falaa tadlimuu anfusakum, walaa tadlimuu fiihina anfusakum. Naftiina ha dulminina baa leeyahy subxana wa tacaala. Falaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Mar kale naftaada iyo adiga calaaqada in ka dhexaysa inaad ilaaliso. Midda kale, calaaqada khalqiga kale iyo bini aadamka kale kaala dhexaysa inaad ilaaliso. Hal xadiid buu Nebigu sal ly slam in saddexdaas ku sheegay oo weliba aada u gaaban markaas lafdi ahaan, laakiin macnihiisa mid walba u baahan kelimad walba in goonideeda maalmo looga hadlo. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Alla ka dhowrso meel kastood joogto. Cabsi keliya ma aha ittaqu llaha, taqwadu waa cabsi iyo xishood iyo ixtiraam iyo waxyaal isku wada jiro weeye. Marka taqwadu, khawf haddii la yidhaaho waa cabsi, khashi haddii la yidhaaho waa cabsi hoos iyo khushuuc ku jiro. Marka waxaa weeye waxaa loo bahanya qofku an yattaqi illaaha xaytumaa kaan, inuu qofku Alla ka yaabo, Alla ka baqo, Alla ka xishoodo, Alla ka dhowrsado meel kasta uu joogo, oo uu ogaado hadduu keligii yahay, hadduu dad la joogo, saaxiibadii hadduu la joogo, hadduu muslimiin la joogo, hadduu gaalo la joogo, hadduu hameen joogo iyo hadduu maalin joogaba, inuusan Alla marnaba ka qarsoomi karin. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Allah subxaanahu wa tacaala kama qarsoona, wax ka qarsoon ma jiraan, dhulka ama dhexaas ha yaalaan oo ku dhex jiraan ama cirka ku dhex jiraane. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid idin ilaalinaya oo raqiib ah oo idin waxaa weeye wax ka qarsoon aysan jirin. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay oo arkayaa oo uu og yahay waxa laabteenna ku jira, waxaan ku fikrayno bal og yahay, waxaan ku fikrayno meesha ka kacda hadha waxa samee aad leedahay. Allah subxana wa tacala wax ka qarsoon ma laha. Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Taqwada Allah subxaana wa tacaala waa waxa u badan ee janno lagu galo. Wax u badan ee janno lagu galo waa maxay? Taqwa Allah wa xusnu khuluq, oo xadiidka labada isu keeni doono. Marka calaaqada Alla iyo adiga ka dhexaysa ilaaliyo, Alla ka yaab. Naftaada calaaqada ka dhexaysana ilaaliyo, iyo adiga ka dhexaysa ilaaliyo. Naftaada dembi hadday gasho ha ku sii dayn. Waa tii hadda aan soo marnay oo oon lahayn waladiina facaluu faaxishatan aan ka sheekeynayn. Naftaada dembi hadday ku dhacdo ka noqo oo wanaag samee. Ittaqi llaha xayumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, way tirtiraysaaye. Haddaad xumaan kaa dhacdo, dembi hadduu kaa dhaco, haddaad toobad keento oo Ilahay dembi dhaaf weydiisato, Alla uu kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala.
Ittaqi llaha xaydumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Towbadii wey meesha iyadaa dembiga uu kaa dhaco ka toobadkeen oo ka soo noqo oo markiiba wanaag samee. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan, waxay baabi'iyaan, waxay tagsiyaan, waxay hoobiyaan oy maydhaan dembiyada. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Wanaag ka dabagee, xumaan hadday kaa dhacdo way tirtiraysaa. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Bini aadam kasta wuu gafaa, kuwa gafana waxaa ugu khayr badan kuwa ka soo noqda oo dembigooda gaf isla markiiba ka soo noqda. Xadiiska xadiis qudska nabiga Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Bini aadanow, ilmo aadanow ama addoommahaygiyow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, adigu habeenii maalmood gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyada dhan waan dhaafaa, fastakfiruuni akfir lakum. Dembi dhaaf weydiista, waa idin dembi dhaafayaay. Allah gacanta kuu fidinaya subxana wa tacala wuxuu kuleeyahay: waa dembaabaysaa, waan ogahay, markaad dembi ku dhacdo ani ii soo noqo, waan kuu dhaafayaaye. Wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Towbadii weeye. Nabiguna sal ly slam oo dembigiisa hore kii dambe loo dhaafay wuxuu ahaa mid waxaa weeye toobad keena maalin walba oo hameen walba toobad keena. 70 jeer, 100 jeer ayaa maalinkii laga tirin jiray isagoo fadhiya, isagoo astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh isagoo le nabiga sal ly slam. Midda saddexaad, calaaqada adiga khalqiga ka dhexaysa: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan, saasuu nebigu leeyay sal ly slam. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dadka markuu leeyay nebiga sal ly slam, ma dhihin muslimiinta, ma dhihin. Wuxuu yihi wakhaaliq innaas, kulli innaas, muslimihim wa kaafirihim. Hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba dhaqan wanaagsan kula dhaqan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Muslim markuu yahay de waaba walaalkaayo. Waxaa weeye almuslimu akhulmuslim, nabiga yiri sal slam, muslimku muslimka kale walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma gardaraysto, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo ma yaraysto, walaa yuslimhu, ma dhiibo oo haddii ala ma dhiibo oo cadow ma dhiibo. U fiirso, waa qof muslim. Markaad kan kalena waa maxay? Dacway u tahay oo qofkaan muslimka ahayn markaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, run kula dhaqanto, ammaano kula dhaqanto, deeqsinimo kula dhaqanto, dacway u tahay. Waxuu isweydiinayaa waayo qofkaan uu saa ugu fiican yahay, waayo qofkaan beenta isaga ilaalinaya, waayo qofkaan saa u yahay. Kadibna waxaa ogaanaysaa, wuxuu ogaanayaa diinta waxaas ee wanaag ah leh inay tahay diin xaq ah. Wuu ku weydiinaya markaas. Markaas waxaa laga yaabaa in sababtaa uu kusoo islaamo qof aadan dacwo u sheegin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Ogowna dabeecadda wanaagsan waxyaalka lagu helo waxaa weeye waxaad malayn kartaan ma aha. Haddii lagu yidhaha ka warran maanta Nebi Moxamed sal ly slam ayaa ku jecel, Nebi Maxamed waa ku jecel haddii lagu yidhaaho, maxaad dareemi lahayd? Maxaad dareemaysaa haddii Nebi Maxamed waa ku jecel? Maalinta qiyaamahana agtiisaad fadhiisanaysaa. Qof walba waxaa weeye wuxuu jeclaan lahaa, waa haddii iimaan fi dhab dhibta qalbigeena ku jiro. Qof walba barnaamij waxaan ka daawatay soo geliya hadda ka hor, YouTubeyada soo geliya oo leeyahay, qof la weydiinayo leeyahay: haddii aad nebiga arki lahayd oo jaanis aragto maanta nebiga inaad aragto, maxaad ku dhihi lahayd? Dadka intooda badan ma hadli karaan, way ooyayaan. Marka hadday jaanis u heli lahayd in lagu yidhaaho Nebi Maxamed baa ku jecel, Nebi Maxamed qofkuu jecel yahay asaa kuu sheegay, dhegeyso, kan asagaa noqo. Haddaba dhegeysta, haddaad rabto Nebi Maxamed inuu ku jeclaado, in laguu sheego sharti ma aha, laakiin waa ballan haddii wixii uu samee ku yidhi aad samayso, haddii laga helo, wuu ku jeclaanay Nebi Maxamed sal slam. Wuxuu yihi nebigu sal slam: ina min axabikum ilaya, kaan ugu jacayl badanaya xaggiina, kan lagu jecayl badanaya xaggayga, oo macnaha qofkaan ugu jeclay xaggii adinkan ka mida, ina min axabikum ilaya, kiina aan ugu jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana xagga makaan fadhiga iigu dhowaanshaha badan, iigu soo dhowaanaya, axaasinukum akhlaaqa, waa kuwiina ugu dhaqanka wanaagsan, kuwa ugu akhlaaqda suuban. Kaa hadduu nabigu yihi sal ly slam wuxuu noo sheegay oo kale yuu ugu necab yahay, kuwa ugu necab yahay iska ilaali. Marka waxaa lagu sheegay dhaqanka wanaagsan waxa lagu helaya soo ma aha? Dhaqanka xun waxa lagu helaya iska ilaali. Marka nebigu yuu necab yahay, yaa maalinta qiyaamaha ugu fog?
Wuu noo sheegay. Wa ina min abgadikum ilaya, kaan ugu necbahay soo ma aha, wa abcadikum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada iigu fogaanshaha badan, atharthaaruun, waa kuwa hadalka badan buu yidhi, kuwa hadalka iska hadla maanta dhan. Almutashadiquun, mutashadiqu waa qofka aftahnimada iska doondoon markuu hadlayo, afka hadal ka buuxsada weeye. Maanta dadka waxaa weeye ya hadalka wuxuu ku hadlaya marka ay ku jirto dadka kale dhan hadalkooda uu yareysanayo, istihzaa uu ku jiro. Almutafayhiquun, almutafahiq markii la yidhi, marka saxaabadu maysa aqoon mutafahiq, waxay yidhi: ya rasuul Allah, tharthaar iyo mutashadiq waan garanayna, laakiin mutafahiq waa maxay? Carafna atharthaaruun walmutashadiquun, fama almutafahiquun? Mutafahiq waa maxay? Waxaa la yidhaaho wuxuu yahay almutakabiruun, waa kuwa isla weyn. Saddexdaa tilmaamood qofkii leh, hadal badni, waxaa weeye dadka uu ku jeesjees ku hadlayo, dadka kale hadalkooda dhan ka dhigo waxaan wax kasoo qaad lahayn, kiisana uu ka dhigo waa dee kii xubintii la qabanaya isagoo keliya leh, islana weyn. Saddexdaas tilmaam qofka leh baan ugu necbahay bu nebiga sal slam, waana qofka iigu fog dadka igu ugu fogaanshaha badan. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, waa calaaqatuka maca rabbik, calaaqada adiga alla ka dhexayso. Haddaad rabto inay hagaagto, waxa weye alla ka yaab, wixii uu kuu diray samee, waxaa weeye wixii uu kuu diidayna ka tag. Waa labo. Waxaa la yihi ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat baa taqwada la yidhaahaa. Wixii lagu amray la sameeyo, wixii la isu diidayna laga tago, adoo ilahay dartii ula jeeda. Mid kale, qofku marka iyo qof goorma ilahay ka baqi karaa qofka marka oo uu noqon karaa qof haddii alla ma ilahay ka yaabayo, ilahay ka baqayo, wuxuu noqon karaa markuu cilmi yeesho. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqi yaqaan addoomihiisa kuwa cilmiga leh. Haddaad jaahil dhaga xiran tahay, waxa weeye ilahay kama baqi kartid, mana taqaan ilahay muxuu ka caroodaa iyo maxaa alla raalli gelinaya. Waxaa laga yaabaa de waxaa weye alacraab ashaddu kufran wanifaaqan wa ajdaru an laa yaclam xuduuda. Marka ilahay wada caraab ka shekeynayay, jahli baa lagu waxa weeye inay jaahilin yihiin oy nebiga ka fog yihiin, meelihii diinta lagu sheegay ka fog yihiin ayaa arrintaas loo lahaa. Saa darteed qofku markuu jaahil yahay, wax badan oo qofka cilmiga le uu ka xishoodo ayuusan ka xishoonayn, wax badan oo qofka cilmigiisa ku hadli karin buu ku hadlaya. Marka qofka jaahil hadduu yahay, alla kama baqi yaqaano. Saa darteed cilmi markuu qofku leeyahay, shaytaanka xataa waa iska ilaalin karaayo. Waxaa la yidhaahaa, dhihi jireen, caalimun waaxid ashaddu calaa shaytaan min alfi caabid. Qof caalimaho cilmi leh oo hal keliya ayaa shaytaanka uga dhibaato badan waxaa weeye 1000 caabid. 1000 caabid oo cibaadaysanayo oo hameen iyo maalin tukanayo oo laakiin aan cilmi lahayn, wax yar buu shaytaanka u sheegayaa, waa leexsan karaya. Laakiin halka caalimka ah waxaa weeye waxaa laga yaaba shaytaanku inuu waqti dheer ku qaadato ama uusan waqtiba ama uusan helinba jaanis uu ku lumayo uusan helin, maadaama uu cilmi leeyahay, uu ogyahay shaytaanna iyo duruqdiisana uu yaqaano. Ya ayuha aladiina aamanu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yattabic khutuwaati shaytaani fainahu yamuru bilfaxshaai walmunkar. Marka kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ha raacraacina khutuwaadka, tillaabooyinka iyo wadooyinka shaytaanka raacina. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala: ittaqi llaha xayumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Waxa weeye waa towbadii oo qofka hadduu dembi ka dhaco inuu ka noqdo. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka in dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Marka walaa markaad tihiin arday isla tihiin, wax wada dhiganaysaan, masjid wada joogtaan, haddii Alla idmaayo aad wada tihiin, inaad dhaqan hadal wanaagsan ku wada hadashaan. Kaftan haddii la kaftamayo, Nebiga sal slam wuu kaftami jiray, lakin been ma sheegi jirin, dadna ma caayi jirin. Nebiga sal slam wuu kaftami jiray, laakiin been kuma kaftami jirin. Beenta wuxuu nebigu sal slam uu yidhi: iyaakum walkadib, war been iska ilaaliya, maxaa yeelay beentu waxay kuu hogaaminaysaa jidka dembiga, dembiguna wuxuu ku hogaaminayaa naarta. Waxaad ku dadaashaan runta, runtu waxaa weeye biriga iyo wanaag bay kuu hogaaminaysaa, biriga iyo wanaagguna wuxuu ku hogaaminayaa jannada. Saa darteed qofku wuxuu yidhi sal slam, wuxuu yidhi qofku ka zuuli maayo inuu runta ku dadaalo ilaa Ilahay agtiisa looga qoro runlow. Qofku ka zuuli maayo inuu been ku dadaalayo oo dadka ka qos isleeyahay oo maantana sheekooyin asagoo soo dhisayo ilaa Ilahay agtiisa looga qoro beenlow. Iska ilaaliya marka tan iyada ah. Dhalinyaro baa hadda dadka meesha fadhi u badan yihiin, maxaa dhalinyaro ku socotaa markii hore la ii sheegay, laakiin dad yar yar iyo waaweynba waxa weeye waa isugu nimid. Allah idin barakeeyo. Waxaan dardaaranka igu dambeeye uu yahay, waxaan ka rabaa meesha aad joogtaan inaad noqotaan ducaad, inaad noqotaan ducaad, inaad noqotaan biakhlaaqikum, biusluubikum, dhaqankiina iyo akhlaaqdiina iyo usluubkii aad u dhaqmaysaan Iyo dadka aad la joogtaan, waxaad meeshan waxaa kuna aqaliyaan ku nahay. Aqaliyaduna waxaa weeye aqlabiyadda ayaa mararka qaybtood, haddii aan la idmaayo, waxaa la yidhaaho biyo kaa badan, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiyaan ayaa mararka qaybtood dhici karta. Inaad iska ilaalisaan ood noqotaan asal baad haysataan, asal adag baad haysataan. Markii qofaan asal haysan, wuxuu u nool yahayna aan garanayn, yuusan idin jiidan, yuusan idin jiidan nolosha dhalaalka adduunkana yaysan idin jiidan. Maxaa yeelay maalmo yar baa la joogayaa. Maalmo yar markii la joogana waxaa weeye qof walba wuxuu int maalmihii yaraa uu joogay uu shaqaystay unbuu xagga ku heli doonaa. Saa darteed dhalinyaranimada waxaan rabaa insha Allahu tacala marka hore oo galabtaa la ii sheegay mawduuca hore laiguma sheegay, uma saa darteed uma diyaarin. Waxaan rabay markii hore inaan ka hadlo, aan rabay dhalinyaranimada iyo sharafta ay Islaamka dhexdiisa ku leedahay baan rabay inaan ka hadlo, oo runtii aad iyo aad u baahan in wax badan dhalinyarada lagala hadlo. Dhalinyaradu waa ummadda tiirka ugu xooga badan weeye. Dhalinyarada waxaa la yidhaaha ummad haddaad rabto mustaqbalkeeda inaad fiiriso, dhalinyaradeeda fiiri. Mustaqbalka ummaddaas haddaad inaad ogaato, waa waxaad fiirisaa dhalinyaradeeda. Hadday tahay dhalinyaradeedu dhalinyaro wanaagsan oo toosan ee wax baranaysa oo diin leh oo xishoonaysa hadday tahay, ummaddaasu mustaqbal bay leedahay, future fiican bay leedahay ummaddaasu. Haddii laakiin aragto dhalinyaradii inay nolosha ka dhaceen, inay leexdeen, inaysan wax baranayn, inay waxa weeye aysan mas-uulba ahayn, oo isagoo ninkii 20 jira oo haddii aan 25 jira, 18 jira, inuusan ismoodayo inuu yahay ilmo yar, oo markuu soo kaca laleeyahay ma cadaysatay laleeyahay, ya iskuulka hadduu aaday laleeyahay waradooda labiso oo iskuulka aada laleeyahay, isagoo 18 jira. Waxa weye ummaddaas mustaqbalka haddii dhalinyarada saas noqotona, mustaqbalka ummaddaas mugdi baa ku jira. Waa dhalinyaro badan oo haddii alla mustaqbal ummadda u ahayd ayaa halkan joogta. Dadka aad ka dhalanay ee Soomaaliyeed, ummad dhalinyaradiisii in badan baa dibadda soo aaday, in baa halkan ku dhalatay, kuwana way socdaan, hadday imaadeen. Waxaan dardaarankayga uu yahay, jaaniska halkan aad ku haysataan waxaa laga yaabaa meelo kale inaysan idinka ku haysan. Sida waxaa weye hadda amni baad haysataan, waxbarasho bilaashana waad haysataan, waadna shaqaysan kartaan. Saddexdaa shay adoo cibaadaysan kara oo diintaada u cibaadaysan kara, haddii Alla idmaayo wax baran kara, oo wixii adduunyada ahayd waxaa weeye ila waxbarashadu waa laba weeye: mid waa waajib, midna waajib ma ahee laakiin way fiican tahay. Midda waajibka waxaa weeye waa cilmiga diinta weeye. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmi qofku inuu barto oo si Ilahay uba caabudi lahaa u barto, qof kasta oo muslima, wiil iyo gabadhba, waajib bay ku tahay. Laakiin qof kasta inuu dhakhtar noqoto waajib naguma aha, qof walba inuu injineer noqdo waajib naguma aha, programming inuu noqdo waajib naguma aha, laakiin way fiican tahay. Waxaa fiican marka dhalinyarada waxaan ku idhahaa anigu inaad noqoto sheekh, doctor, engineer ah, inaad noqoto dhakhtar aad noqoto oo engineer noqoto oo baalkeed noqoto oo sheikhna noqoto, way ka fiican tahay inaad sheekh keliya noqoto, oo ummadda waxay u baahnayd baad u helaysaa xagga adduunyada u baahnayd, xagga aakhira waxay u baahnayd u haysaa. Dad yar baa saas ahoo jira, ma badna dadka, laakiin way jiraan. Waxa weeye ii sheegay nin aad Roma joogo kale, waa khatiibkii, waa imaamkii, waxa weeye waa injineerkii wax dhisaya weeye, waana dhakhtar wax qala. Ya jaaniskaas anugu hadda ma heli karo, laakiin adinku waad heli kartaan, adinku waad heli kartaan. Ko dhalinyaraa tihiin. Nebigu sal slam wuxuu dhalinyaranimada wuxuu ku sheegay inay tahay waxaan laguma goyn karo, waxa weye wax lagu goyn karo dhalinyarada ma laha. Lacag kasta haddii la raadiyo, la geliyo, dhalinyaro qofna waxa ma soo celi karo. Oo anigu maanta haddaan waxa weeye intaan jiro idin sheegi maaye, intaan jiro haddaan aan heli karo 20 sana in laga gooyo haddaan damco, waxa weye wax iga goyn kara ma jiraan. Saa darteed wuxuu yidhi ninkii gaboobay, wuxuu alaa layta shabaaba yacuudu yowman, alla hoogayge, hoogayge, may dhalinyaro dhalinyaranimay maalin ma iisoo noqoto, maalin iisoo noqoto, fa ukhbirahu bima facala almashiibu, aan u sheegay waxay da igu samaysay, gabow wuxuu igu sameeyey aan u sheegay, alla ayaa mar iisoo celiyay dhalinyaranimo. Marka mar kale muxuu yidhi? Kii kale muxuu yidhi? Dahaba ashabaabu famaa lahu min cawdatin, dhalinyaranimo way tagtay, soo noqosho dambana uma sugnaanin. Wa ata almashiibu fa ayna minhu lmahrabu, da'na waa timid, xaggeen uga cararaa? Aada ma weyni oo nin halkaa fadhiya ayaa garanaya, anoo dhalinyaro ay garanaya, Cabdullaahi. Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego jaaniska aad haysataan anu ma haysan. Maxaa anu baadiyaan ku weynaaday, 15 jir baan baadiye ku gaaray anoo gel jire ah, inkastoon Qur-aanka aqaan, alxamdulilah. Jaaniska aad haysataan marka ma haysta anugu. Jaaniska aad haysataan oo inaad wax walba baran kartaan maanta, waxaad heli kartaan inaad injineero noqotaan, dhakhaatiir noqotaan, shuyuukhna noqotaan. Meesha amnigii waad haysataan, Lacagna waad u haysataan oo hadda waxbarashadii bilaash ba idinta. Keliya waxaa laydinka rabaa dadaal baa laydinka rabaa idinka. Inaad dadaashaan unbaa laydinka rabaa oo keliya. Haddaad dadaashaan waad dadaalaa waa gaaraa. Qofkii dadaala waa gaaraa. Man jadda wajad, qofkii dadaalo wuu helaa. Waman zaraca xasad, qofkii wax beertaana miruu goostaa. Waxa ugu fiican u dadaashaan ha noqoto wixii laydin abuuray. Dhalinyaradu waxaa weeye waqtigii Nabiga sal ly slam dhalinyarada diintan gacanta kusoo qaaday. Muscab bin Cumeer waad garanaysaan, Usaama bin Zayd waad garanaysaan, haddii Alla idmaayo raggii dhalinyarada ahaa ee diintan usoo halgamay ee Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahaa. Xataa Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markii uu ogtihiin Cumar bin Khataab goormu dhashay? Cumar bin Khataab nebiga wax badan buu ka yaraa, dhowr iyo toban sano ka yaraa Cumar bin Khataab nebiga ka yaraa. Markuu nabigu soo islaamay, marka hadduu nebigu uu sal ly slam uu 40 jiray markuu soo nebigu lagu soo dejiyey nebinimada, asaga waxaa weeye imisuu jiray? 13 sano ka yaraa baa la yahay nabiga sal ly slam, ama 14 sano, dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Wuxuuna ahaa markuu soo islaamay jabal buur wuxuu ahaa, waxaa weeye islaamku wuxuu noqday tiir weyn buu u ahaa. Usaama bin Zayd radia Allahu canhu nebigu markuu dhimanayey sal alla ly slam ciidan buu u dhiibay. Ciidankaas waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Cali, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan. Arbaca khulafaa raashidiin ka mid bay ahaayeen. Imisuu jiray yaa garan kara ninkaas maa kayada ah? Haye, 18 sano uu jiray. 18 jir buu ahaa. Wuxuu hogaaminayey 60 jiro, 70 jiro, 50 jiro, 40 jiro ayuu hogaaminayay. Asagaa amiir u ahaa, amiir oo laga amar qaadanaya. Waa ku marka ninkii 18 jirka maanta waxaa weeye ka mas-uul noqon kara, waxaa weeye ummaddan mustaqbalkeed hanan kara waa kuma? Dhalinyaranimadu waxa weeye lama goyn karo. Saa darteed baa lagu weydiinaya. Waxaan kusoo gaabinaya, waxaan malaya inaan waa dheereeyey, waqti dheer bana waan qaatay. Imtixaan baa la gelaya. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay toddoba su-aalood. Dhegeysta, toddoba su-aalood weeye. Examku toddoba su-aalood ka kooban yahay. Haddii lagu yidhaha imtixaan baad gelaysaa, toddobada su-aalood baa imtixaanka lagu gelayaa. Su-aalihii waa kuwaan, jawaabahoodina waa kuwaan, laakiin goorta aad galaysa imtixaanka lagu sheegi maayo su-aalihii jawaabihii lagu siiyo. Haddaa adigu waxaa weeye aada hadhow garan weydo, ma caaqil baad mise caaqil ma ahayd? Caaqil ma ahayd. Waa lagu siiyey, soo maaha? Waa goorma hayso adigu markii aduu diyaar garow. Anytime bay noqon kartaa. Could be tomorrow, could be after tomorrow, could be after one year, 2 year, 10 years bay noqon kartaa. Saddex waxaa weeye waa mar, afarna waa mar. Aan kusoo dhawaada saddexda ugu soo horeyso. Waxaa lagugu weydiinayaa qabriga. Markaad dhimato saddex su-aalood baa lagu weydiinayaa qabriga. Markii lagu geliyo, lagaa dareero, saddexda su-aalood lagu weydiinayaa. Kow waxaa ka ah: man rabbuk? Rabbigaa kuma weeye? Hadda waa noo fududahay. Tan labaad waa maxay? Maa diinuk? Diintaada maxay tahay? Tan saddexaad waa maxay? Man nabiyuk? Nebigaada waa kuma? Saddexdaas su-aalood qof walba oo qabriga la geey waa la weydiinaya. Faama almu'min fayaquulu: rabbiy Allah wa diiniy alislaam wa nabiyii Muxamadu sala Allahu calayh wasalam. Waa fududda, qof walba dhihi karaa, soo maaha? Haddaad ku dhaqanto hadda intaad joogtood nooshahay, Ilahay baa kuu fududaynaya hadhow. Wa ama almunaafiqu aw almurtaab aw alkaafir, qofka munaafiq ah ama ka shakaysanaa marka horeba diintaa ka shakaysanaayo, waxaa weye ay no sure dhihi jiray markii waxaa weye diinta la yiraho Ilahay horta la yiraho dhihi jiray, waxaa weeye markii la weydiiyo man rabbuk, wuxuu leey ah ya waa wax hurta kasoo tooso kale, qargoyo camal oo kale. Maa diinuk? Ah, laa adri. Man nabiyuk? Nabiga waa kuma? Ah, laa adri. Markaas waxaa weeye madaxa lagala dhacayaa burar naarta laga keenay, laa darayta walaa talayt. Kadibna waxaa weeye halkaasuu ku hoogaya, kaas ku hoogbaysanaya. Kii hore waxaa weeye qabriga loo waasicinaya, nuur baa u imaanaya, camalkiisa wanaagsanaayo qof laga soo dhigaa u imaanaya, u helyeelaya. Saddex su-aalood waqtigaas weeye aanu camal ku camal falno. Afarta su-aalood ee soo socota markii qiyaamaha la taga weeye, qof walbaa la weydiinaya. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Addoonku Alle agtiisa inuu taagan yahay ka zuuli maayo maalinta qiyaamaha ilaa laga weydiiyo afar su-aalood.
Dhalinyaronimada qiimaheeda intusaya, dhegeysta. Kow maxaa ka ah? Can shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimadiisii wuxuu ku duugeeyey. Hadda waa ninka waxay la mid tahay oo kale, marna waa cusub tahay, marna waa duug. Marada iyada oon la xiran oo aan la isticmaalin, haddii intay la laabanta meel iska taalla, inta badan ma duugowdo. Waa duugowday, dhalinyaraad ahayd, waad cusbayd, waa duugowday. Maxaad ku duugeysay dhalinyaronimadaadii? Kow, ma ciyaar iyo haddii alla meelaha iyo meelaha taagnayd ku duugeysay, mise cibaado alle iyo khayr ba ku duugeysay? Wa can cumrihi fiima afnaah. Cumrigiisii muxuu ku dhameeyey? Cumrigii laba su-aalood ba ka timid: mid waa dhallinyaronimadii, midna waa cumrigii oo dhan ba, markaad dhalinyaro ahaydii, markaad iyo dhexdhexaad ahayd, markaad waayeel noqotayba. Su-aasha saddexaad ama waxaa weeye can cilmihi maada camila bihi. Cilmi baa loo sheegay, aayad baa loo sheegay, xadiis buu bartay, maxaad ku camal fashay? Waa lagu weydiinaya iyadana, waa inaad hadda kasi jawaabtay sii diyaarsataa. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolahana laba su-aalood ba ka timid: xaggeed ka keentay xoolahan, xaggeed ku bixisay? Qof walba marka iska fiiri xoolaha aad qaadanayso, meelaad ka keenaysa iska fiiri, meeshaad ku bixinaysaan iska fiiri. Taasna waxaa weeye hala iska ilaaliyo oo afartaas su-aalood ee aakhira la isku weydiinayo iyo shan iyo saddexda su-aalood ee adduunka qabriga la isku weydiinayo, qof walba u shaqaysa hadda, qof walbow hadda u shaqayso, qof walbow hadhow ha garan waayin. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in uu idin barakeeyo, saa meesha ugu soo kulanay Allah subxana wa tacaala uu inoogu kulmiyo taxta dilli carshihi. Ilahay subxana wa tacala noogu kulmiyo wa mustaqari raxmatihi Allah noogu kulmiyo subxaana wa tacala, jannat firdaws noogu kulmiyo. Dhalinyaroy, ogaada, dhalinyaronimadu lacag laguma goyn karo. Hadday maanta ku dhaaftana waxaa weeye ma soo noqonayso, bas weeye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.